Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii 11aad ee markaa barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qeybtii koowaad ee level 1-kii ahaa, A1 ayaa maraynaa. Marka haddeertaan waxaa akhrin doonaa insha Allah cashirkan oo noqon doona cashirkii 11aad. Haddii cashirka aa rabtid inaa akhristid, dabcan video waa ka dhex akhrisan kartaa, sidoo kale si toosa mobilkaada ama laptopkaada ka akhrisan kartaa. Cashir walba waxaan soo gelin lahaa qaybta hoose. Waxaad ku dhufanaysaa more, kadib waxaa raacaysaa linkigan. Wuxuu ku keeni doonaa marka cashirka markaas aniga aa akhrinayo ayuu ku keeni doonaa. So meesha waa ka akhrisan kartaa, hadday noqon leed mobilkaada ama hadday noqon leed laptopkaada. Marka please cashirada meeshaas ka helaysan. Saa ujeeda, cashirkii halkan kaa soo bixi doonaa, si toosaan u akhrisanaysaa. Qaybta af Soomaaliya qaybta hoose kusoo qoraya, qaybta Ingiriiskana qaybta sare kusoo qoraya. I think marka everybody haddeerta inuu nala socdaa rajeynaa. Okay, marka aawadna marka cashirka waxaan ku qaadanaynaa isbitaalka agtiisa ama dhakhtarka markaa utida, waxyaalaha Ingiriiska aad ku hadli karaysid. Marka mawduucyada ugu muhiimsan waxaa weeyaan A1 ka ku qaadanaynaa, A2 dana insha Allah waxyaala badan aa iskula arkayna iyadana. Okay, and at the doctor or hospital ama hospitalka markaa joogtid, ereyada vocabularyska aa u baahan taha horta intaana erey weeyaan aa u muhiimsan. Waxaa u muhiimsan horta doctor, doctor, doctor. Okay, and doctor aa lahaa. So dhakhtarka waay. Okay, dhakhtar aa u naqanaa. Af Soomaali waa dhakhtar, Ingiriiska doctor noqday, anaga dhakhtar un baa dhahnaa. Marka daaweeye waa dhihi kartaa af Soomaaliya. So qofka who helps a sick people, dadka markaa jiran caawiya, waxaa loo yaqaanaa dhakhtar. Nurse, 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 nurse waxa weeyaan kalkaaliye, helps the doctor, qofka dhakhtarka caawinaya, kalkaaliya u naqaanaa nurse. Hospital waa hospital, a place where sick people go, dadka jiran meesha ay aadaan. A place where sick people go, dadka jiran meesha ay aadaan. Clinic, clinic waxaa la isbitaal yar ama oo dhakhtar office, yacni tusaale dhakhtara meel yar uu furanaya, meeshaas kale clinic aa la wuxuu raba ahaado, wixii lagu qabanaya ayaa hadhow la raacsiin doonaa. Clinic ayaa loo yaqaanaa, waa small hospital. Sick waa xanuun ama jirnaasho, waan jiro. Sick, not feeling well, inaadan dareemaynin inaa wanaagsantaha, waa jirinta. Headache, headache waa madax xanuun. Pain in the head waa xanuun madaxa aad ka dareemaysa, madax xanuun aa u naqaanaa. Stomach, stomach waa calool xanuun. Pain in the stomach, okay, caloosha markay ku xanuunayso. Fever waa temperatureka markuu kor u kaco, qandhaan u naqaanaa, qandho. Cough waa sounds when you're sick, sound when you're sick, markaa jirinta codka kaa soo baxayo aa u naqaano qufaca dabcan. Okay, cough. Medicine, daawo. Okay, something you take to get better, wax yani aa qaadanaysa aa u fiicnaad, to get better. Okay, pain waa xanuun, hurting and hurting feeling. Okay, inaad dareemaysa xanuun. Okay, pain, xanuun. Check up, yani in markaasi oo dhakhtar ku fiirinayo, looks at your health, caafimaadkaada inuu day fiirinayo. Okay, marka check up aa lahaa markuu dhakhtarka caafimaadkaada uu fiirinayo iyo qaabkaa tahay iyo wixii lamid ah, check up. Patient waxaa lahaa qofka bukaan, bukaanka loo yaqaana. Patient waa bukaan. Muhiim waa ereyadan si fiican u fiiri, because Soomaaliya xitaa af Ingiriisa la isticmaalaa markii isbitaalada hadaad patient iyo waxaas iyo qoran. Appointment waxaa waaya ballan qabsasho. Appointment waa ballan qabsasho. Thermometer, thermometer waxaa lahaa waa tool to check body temperature, waa shay loo isticmaalo in lagu tijaabiyo body temperature ama jirka heerkulkiisa. Thermometerka waa kan dabcan, dadka badan inaysan arkin laga yaaba. So waa kan markaa qandhada lagu ogaado, so qofka qandhada inay hayso in kale. Okay, thermometer aa loo yaqaanaa. Okay, so that's it. Maxaa kuu saaray intaas weeyaan ereyada phrases isla arkana, waxyaalaha aad dhihi karta. Marka tusaale kale waxaa dhihi kartaa "I feel sick." I feel sick, waxaan dareemsanahay xanuun ayaa dareemaya. I feel sick waxaa waaye xanuun ayaa dareemaya. I have a headache. I have a headache waxaa weeye madax xanuun ayaa hayo. Okay, waan jiranahay. I feel sick, waan jiranahay. I have a headache, madax xanuun ayaa hayo. I need to see a doctor, waxaa u baahanahay inaan dhakhtar arko. Waa xanuunsanahay, waxaa u baahanahay inaan dhakhtar arko. I feel sick, I need to see a doctor, halaas waa isku xijin kartaa. Okay, can I make an appointment? Ma samayn karaa ballanqabsi? Can I make an appointment? Ma samayn karaa ballanqabsi? What is the problem? What is the problem? Waa maxay dhibaatada? Dhakhtarkaa ku weydiinayo kale. What is the problem? Waa maxay dhibaatada ku haysata? Markuu daawada ku siinaya waxaa lagu dhahi doonaa "Take this medicine," daawadan qaado. Take this medicine, daawadani qaado. You need a rest. You need a rest. You need rest. You need rest. You need rest waa maxay? Inaad nasatid ayaa u baahan tahay.
Come back next week, isbuuca dambe soo laabo. Dhakhtarku ninkuu ku dhahay wuxuu ku dhihi doonaa, "Come back next week." Next dayna waxaa waa maalinta dambe, bisha dambena waxaa waa next month. Okay, next month. Okay, it is just a cold. It is just a cold, keliya waa qandho. Cold qabow allaa, laakiin inta badan markii terminology caafimaad la joogo qandho baa loo yaqaana iyadana. Don't worry, marka hawlwelin. Marka qandhalay ku heys qofka haddaa dhihis, waxaa leedahay, "It is just a cold. It is just a cold." Qandhow baa ku heysa. Okay, marka wada sheekaysa isla arkeyna insha Allah. Vocabularyskana si fiican loo fiiriy, qaybta hoosan af Soomaalihiisa uu ku qoran yahay. Funny and simple conversation kana isla fiirino. Waxaana conversationka ku jiro characterska ama dadka ku jira waxaa ka mid ah Cali iyo Doctor Lisa. Cali oo ah the patients, waa maxay the patient? Waa maxay? Bukaanka sooma? The patient, bukaanka, iyo Doctor Lisa oo ah the doctor, dhakhtarka ah. Okay, marka ciwaanka waxaa waaye, yani wax dhacaya waxaa waaye, Cali enters the doctor's office. Cali enters, enters waxaa weeyaan wuxuu soo galayaa the doctor's office, xafiiska dhakhtarka, looking very tired. Okay, asagoo u muuqda mid aad u daalan. Okay, markaas wuxuu dhahay Doctor Lisa ayaa wuxuu dhihi doonaa marka, "Hello, what is the problem?" Waa maxay dhibaato ku haysta? "I feel like a potato." Marka waxaa dareemaya sida potato, waxaa la baradho la, so like uu si kaftamaya soo ma? So wuxuu leeyahay marka, "I feel like a potato." A potato, baradho. Waxaan dareemaya sida baradho camal oo shanaa. "Yes, I am not hot." Ma kululi. Soft, wax jilcan miihi oo jilcan. And I can't move, mana dhaqaaqi kari. Okay, so baradhada saas camal weeyaan, I think it's not hot, kuleel maahan, softina maahan, mana dhaqaaqi karto, just like that uu ka wadaa. So laughs, marka dhakhtarkii wuu qoslay. Laughska waxaa waaye qoslay. I think, waxaan u malaynaya, you have a fever, inaad qandho ku hayso. Do you have a headache? Madax xanuun miyaa qabtaa? Yes, my head feels like a drum. Madaxeeda waxaa ka dareemaya sida inuu yahay jurbaan. Drum waxaa la jurbaan. Okay, so jurbaanada caalam sidaan u jeedin sida caadiga anadkana waxaa weeye noocyada aragteen ayuu markaa wejyahay. Okay, so and drum waxaa la marka jurbaan. Okay, so madaxeeda jurbaan camal oo boom boom keeraysa camal weeyaan. Boom boom waa boom boom kii ka wadaa. Okay, and your stomach, stomach, calooshaadana ka waran uu dhahay. And your stomach, calooshaadana ka waran. My stomach is sinking, caloosheeda waa heesaysaa uu dhahay. It's not a nice thing, hees fiican dhamaan, yani caloosheeda waxbaa ka yaryarayo ka wadaa. Okay, let me check, aan hubiyo. Marka dhakhtarka check up markuu sameynayo, and I am making a check out dhahaa. Marka let me check out maxaa waaye? Aan hubiyo, aan wax ka qabto marka arrintaada. Kadib dhakhtar wuxuu fiirinaa qandhadiisa. Wuxuu isticmaali doonaa uses thermometer, wuxuu isticmaalayaa thermometer isticmaalaya, okay, si qandhadiisa uu fiiriyo intaa marayso. Yes, ha, you have a fever. Markuu fiiriyo kadib wuxuu dhahay, ha, you have a fever, qandha ayaa ku hayso. You have a fever, qandha ayaa ku hayso. You have a fever, qandha ayaa ku hayso. Okay, am I going to die? Ma dhiman rabaa u dhahay. Am I going to die? Ma dhiman rabaa? Okay, ingiriya waa jumlad fiican soma. Am I going to die? Ma dhiman rabaa? No, you just have a cold, qandho baa ku hayso. Take this medicine, daawadan qaado, and sleep, ee jiifo. Okay, can I eat pizza? Pizza ma cuni karaa? No pizza, pizza may. Soup, maraq cab. Okay, soup waa maraq oo keliya, macnaha maraq cab ka wadaa dabcan. Sad face, wejigiisa oo murugo ka muuqato. Sad face waxaa waa wejigiisa oo murugo ka muuqato. Okay doctor, I will be a health potato soon. Waxaa noqon doonaa potato caafimaad qabta, yani asaa potato isku tilmaamayo ama baradho asaa isku tilmaamayo. Okay, good, way wanaagsan tahay. Come back next week maxaa laga wadaa? Come back next week maxaa laga wadaa? Isbuuc dambo soo laabo. If you still feel bad, haddaa weli aad marka aad xanuun dareemaysid. Okay, saas weeyaan. Marka practice activity aan iska practice garay adoo marka ereyadii erey ku aadinayo qaybtan banaan erey ku aadi. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen videoan. Video like, share, subscribe dhe, asxaabta u share garay, because luqada Ingiriiska cashirkii 11aad ee qaybtii koowaad aan maraynaa. Insha Allah cashiro aad u badana soo deyn doonaa, qayb walbana soo deyn doonaa iyo grammarkaba. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.